Golaha Culimada Ala Sayid Axmed bin Idriis ee Soomaaliya ayaa maanta baaq nabadeed ka soo saaray dagaalada ahliga ah ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug. Kulankan ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan Golaha Culimada Ala Sayid Axmed bin Idriis ayaa wuxuu ka dhacay xarunta dhexe ee golahaasi, iyada oo goluhu ugu baaqay beelaha diriirtu ay dhex mareysa inay joojiyaan colaadda ayna ku dhaqmaan is-afgarad, wada hadal iyo isu tanaasul Islaami ah. Culummada waxay sidoo kale fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay inay si degdeg ah usoo farageliyaan kana shaqeeyaan xasilinta nabadda iyo mideynta shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xubnaha golaha Ala Sayid Axmed bin Idriis ayaa baaq u diray shacabka ahliga ah ee diriirtu u dhexeyso.
Golaha culimada Ala Sayid Axmed ibn Idriis qaar ka mid oo maanta isugu yimaaday halkan, qaarkoodna maaragta ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisii. Fiicnaa lahayd maanta dhammaanteenan in si jamaaca maaragtaan halkan isugu nimaano, balse inta ugu muhiimsaneed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha maaragta halkan ku wada madalsan, ulajeedka ugu weyn oo ay isugu yimaadeenna ay tahay markii ay ka damqadeen, ka xanuunsadeen in badan maalmihii ugu dambeeyey dalkeenan Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamul goboleedka maaragta Galmudug, shaqaaqooyinkii xanuunka badnaa ee maaragta ka dhacay. Taasay rabaan in maaragta bayaan ku saabsan maaragta bayaan diimeed inay ka soo saaraan culimmada.
Kan waxaan isugu nimid inaan baaq ka jeedino colaadda ka taagan qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Culammada Aala Sayid Axmed Ibnu Idriis waxay baaq u jeedinayaan walaalahoodii muslimiinta, ayagoo ka cambaqaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolkiisii aan ku furfurnay uu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Dadka mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka qaarkoodii qaar kale waxay u yihiin awliyaa. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, waxay farayaan wanaagga waxayna reebayaan munkarka. Ikhwaani, waxaa taagan wax la dhegeysan kara ma ahan. Waxaana u sababa alcasabiya walqabaliya, waa waxa meesha dhigay ummadayni Soomaaliyeed. Waan ka digaynaa dadka, waa dad muslimiina, waa dad walaala. Waxaan u baaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inay ka baqaan. Wuxuu leeyahy nabiga alayh salatu salaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin. Naga mid ma ahan qof dadka ugu yeeray casabiya, qabyaalad. Naga mid ma ahan, uu yiri nabiga alayh salatu salaam, qof u dagaalamay qabyaalad. Walaysa mina man maata calaa casabiyatin. Sidoo kale naga mid ma ahan qof ku dhintay casabiya. Qabyaaladda diinteyna Islaamka way ka digtay wax badan. Isla nabiga alayh salatu salaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: dacuuha fa inahaa muntina, ka taga, waa qurun qabyaaladda. Ikhwaani, dadka na daawanayo, walaalaheena meel kasta ay joogaan, waxaan u sheegaynaa inay ka toobad keenaan Ilaahay subxaana wa tacaala, in u laabtaan. Tamathulka la samaynaayo asal iyo raad kuma laha diin Islaamka, ayadoo in laysdagaalo dembi kabiira ay ahayd, haddana in dil noocaas laysdilo, laysgubo, laysjarjaro, xataa qofka gaalka ah ma bannaano in la gubo, lianna tacdiibka oo binaar diinta islaamka waxay noo sheegtay, uu noo sheegay nabiga alayh salatu salaam, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaas leeyahay keligiis. Haddii ay dhacdo xataa qofka in la dilo, in tamathul lagu sameeyo, la gubo, ma banaana. Waa tacdiib Ilaahay subxaana wa tacaala u gooni ah. Waa wax fool xun, waa wax aad ummadda Islaamka dhexdeedii ugu xun, waa shay oo shaniica. Aadaan u cambaaraynaynaa walaalahayni meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay u toobad keenaan.
Dadka kale, dadweynaha, dowladda, culummada, akhyaarta, nabadoonnada, dadka ahlu xalli walcaqdiga ah, waxaan ugu baaqaynaa ummaddaas in la dhex galo, sida golaha Aala Sayid Axmed ibn Idriis ay u taagan yihiin maanta baaqa ay u diraayaan in loo wada istaago, la kala badbaadiyo. Waajib ay ku tahay. Haddaana la yeelin, loo istaagin, waxaa xaqiiqa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibada uu soo dejinaayo inay nabada camimayso dhammaantayni. Dalka dadka ku nool meel kasta ay joogaan, musiibadaas Ilaahay uu soo dejinaayo haddii uu caroodo way nabada camime. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, waati Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi ka baqa fitno aan khaas ku naqanayn dadka wax dulmiyey. Dadkan kale gacmaha is haysto daawanaya, fitnadaasi way ku dhace, way asiibe, fasaadkaasi wuu badanaa. Waxaan u baahannahay ummadda koodii yar iyo midkoodii weynba, raggoodii iyo dumarkoodii, cuqaladoodii, culimmadoodii, dowladdoodii, maamul kastoo jiro in loo wada istaago arrinkaas, wax in laga qabto dadkaas walaalaha dhexdoodii in la galo, inaan laga aamusin, si Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan uu badbaadiyo. Qabyaaladana inaan iskaga ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan wuu simay, qabiilka wuxuu ugu talagalay dadka inay isgartaan.
Ilaahay asagoo nagala hadlaayo wuxuuna leeyahay: innama almu'minuuna, dadka islaamka ah oo mu'miniinta ah, ikhwatun, walaalo waaye, isla wada dhashay. Fa aslixuu bayna akhwaykum, dhexdooda haddii ay waxgalaan hagaajiya. Sidaa darteed marka waxyaabaha Soomaaliya ka dhacay birisamaadkii oo jaahiliyada wax aan dhicin ayaa dhacay hadda. Waxyaabahaasina waxyaaba ay diinta ogoshahay ma aha, dhaqanka islaamka wax uu ogol yahay ma aha, dowladda wax ay ogoshahay ma ahan, federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada wax ay raalli ka yihiin ma aha. Dhammaan marka annagoo u baaqayno dadka ahlulcaqdi walcaqdi, annagoo ugu baaqayno arrintaas inay wax ka qabtaan, ay dowladda federaalka ay ugu horeyso iyo dowlad goboleedyada labada gobol ee dhacdadaas ay ka dhacday foosha xun, sidii dowladda alxamdulilaahi Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug waxa ka dhacay iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ka dhacay, in aanay maaragtay wax laga qabto. Waxaan leenahay marka islaamka guud ahaan, waxaan leenahay sharafka uu xambaarsan yahay wax dhow ma aha. Soomaaliya diinta islaamka inta aynan Madiino gaarin ayay soo gaartay. Waxyaabaha caalamka ka dhacayana maaragtay Soomaaliya dadka ugu ilbaxsan ayay ka mid tahay, gaar ahaan diinta islaamka ku dhaqankeeda, shareecada islaamka aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Marka waxyaabaha diinteenna khalkhal gelinaayo, islaamnimadayna wax u dhimaayo, in laga waantoobo oo maxaan ku idhaahdaaye dadka shaqada kuleh ay ku dadaalaan ayaan ugu baaqaynaa. Bayaanka culummada ay akhri doonto, alxamdulilaahi, majliskan waxaa fadhiyo Aala Axmed bin Idriis, majlis aad u weyn oo dibadda iyo gudaha ka dhisan waaye. Waxaana leenahay baaqayna waxaan u soo jeedinaynaa dadka waxgaradka ah, kuwa sufahada ah wax ku dheelo shaqo kuma laha bayaanka aan dirayno.
Intaasi kadib, gudoomiyaha guud ee Golaha Culimada Ala Sayid Axmed bin Idriis ee Soomaaliya, Sheekh Ismaaciil Macalin Cabdikariin Xaaji Ibraahim Yare, ayaa ugu baaqay shacabkaasi ahliga ah inay joojiyaan dagaalka ahliga ah, sidoo kalena ay ka dhalan karto musiibo rabbaani ah oo xag Rabbi ka timaado soona dedegta.
Walaalahayna meel kasta ay joogaan oo na maqlayaan, na arkayaan, waxaa maanta isugu nimid annagoo ah golaha culimmada Aalisayd Axmed bin Idriis shir deg deg ah oo ku saabsan xaaladaha waddanka ka taagan iyo dhibaatooyinka soo kordhay, kuwaasoo ku saabsan dadka labada dowlad goboleed degan ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatada ka dhacday oo dad masaakiina la gubay, guryahooda la baabi'iyey, wax aana dhicin la sameeyey oo khalad weyn ah, iyadoo xaaraan ay ahayd qofta muslimka dhiiggeedu xaaraan ka ahay, oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan.
Qoftii qof mu'mina dila, Ilaahay shan shay uu sheegay inuu la kulmaayo. Qoftii qof mu'mina dila oo kas u dila, abaalmarkiisu inuu jahannamo yahay Ilaahay sheegay. Abaal jahannamadaasuna oo ku waaraayo, oo u caroohaayo, oo u lacnadaayo, Ilaahayna cadaab cadiima u diyaariyey. Shantaas shay aa qofta mu'minka oo qofta walaalkeeda gardarrada ku disha Ilahay u diyaariyey. Taas ayadoo ay jirto ah, waxaa dhacay in haddana dilkii laga sii gudbay oo in laysgubo loo gudbay. Gubidda xataa gaalada in la gubo lama ogolo. Qofta muslimka qof Ilaahay wax gubi kara oo Ilaahay ahayn ma jiro. Ilaahay waa reebay, xataa lama gubi karo. Ilaahay oo la kala ahaaday naar in wax lagu gubo. Marka qof walaala oo kula dhashay oo kugu diina oo kugu dada oo kula dhashay inaad dhibaato inta dishad naftiisa goysid haddana aad gubtid, waa wax weyn waaye. Waa walax laga caroodo, masiibaana ka dhalaysa. Ilaahay qoladii Bani Israa'iil ahayd marka uu lacnadaayey, lucina aladiina kafaruu min Bani Israa'iila, Ilaahay wuxuu yidhi kuwii waa la lacinay kuwii gaaloobeen oo heer Bani Israa'iil ah, calaa lisaani Daawuudaa lagu lacinay. Sababta loo lacina waxay ahaayeen kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin, xumaanay sameeyhayeen qaarkood, qaar kalena shibay ka dhahayeen, iskama celinayn. Saas daraaddeed annagana haddii aan qaarkeen xumaan ay sameeyaan, qaar kale qaarka aan iska qabanin, masiibadii soo degta dhammaanteed waana ka he ku sinaamayso. Ninka dhibka sameeyey gobolka laga sameey ku samey mayso, deegaanka laga sameey ku sinaamayso, waana soo wada gaare. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa in laga waantoobo fadhigaas. Markaan isugu nimid waxaa ka soo baxay bayaan aan gadaal ka soo sheegi doonno.
Ugu dambeyn, Golaha Culimada Aala Sayid Axmed bin Idriis ayaa warmurtiyeed ka soo saaray kulanka ay galabta Muqdisho ku yeesheen ee ka dhacay xarunta dhexe ee golahaasi, sidoo kalena baaq u diray dowladda dhexe ee ku aadan xalinta dagaalkaasi ahliga ahi.
Oo taariikhdu tahay 12-ka bisha 11 2025, waxaa shir isugu yimiday xubnaha golaha Aala Sayid Axmed bin Idriis oo shirkaasuu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha Sheekh Ismaaciil Macalin Cabdikariim, si ay uga hadlaan xaaladaha ku soo kordhay ee dalka guud ahaan, gaar ahaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shirkana waxaa ka soo baxay bayaanka soo socda. Golaha culummada Aala Sayid Axmed bin Idriis wuxuu si adag u cambaaraynayaa dagaalada sokeeye ee xadka ka baxay ee dhowaan ka kala dhacay deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaaladan waxay ka hor imaanayaan mabaadi'da diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda wadajir ummadeed. Goluhu wuxuu Alla uga baryayaa dhammaan dadkii ku naf waayey colaadahaas uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawacmayna uu siiyo caafimaad deg deg ah iyo bogsiin buuxda. Goluhu wuxuu si naxariis leh, naseexo leh ugu baaqayaa culummada iyo waxgaradka beelaha ku lugta leh colaadahaas in ay Alle u noqdaan, cafis iyo isdhexgal muujiyaan, kana shaqeeyaan sidii loo heli lahaa nabad waarta iyo walaaltinimo dhab ah. Sidoo kale goluhu wuxuu ka codsanayaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay si deg deg ah ugu dhaqaaqaan xal u helidda khilaafaadka taagan, iyagoo adeegsanaya wadahadal, garnaqsi iyo dhexdhexaadin si looga hortago khasaare dheeraad ah iyo kala fogaansho bulsho. Goluhu wuxuu si buuxda ugu garab istaagayaa, u garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda waxqabad ee ku aadan in dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay gaaraan horumar iyo amni iyo barwaaqo waarta. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ku baaqayaa in dalka oo dhan laga sameeyo roobdoon iyo istikfaar ballaaran si Alla nooga dulqaado abaaraha iyo dhibaatooyinka soo badanaya idanka Ilaahay, si aan u gaarno barwaaqo iyo baraaro horumarineed oo na anfacdo.
Golaha Aala Sayid Axmed bin Idriis ayaa ugu dambeyn ugu duceeyay shacabka Soomaaliyeed nabad, wadajir iyo cadaalad, iyaga oo sheegay in dagaalka qabiilka ah uusan cidna u keenin guul oo keliya duminaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.